Shirweynaha beesha Warfaa ee reer Xaaji Saleebaan oo ka furmay magaalada Cadaado 26-kii bishii tagtay, laguna doortay nabadoon guud, ayaa maanta lasoo gebangabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed guud oo natiijada shirka ah.
Warmurtiyeed ka socota shirweynaha reer Warfaa, ku socota cid walba ay qusayso. Ujeedo: shaacinta dhismaha golayaasha Warfaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bishii lixaad 2024, kuna beegan 27-da bishii 11aad 1445 Hijiriya, waxaa magaalada Cadaado lagu soo gunaanaday shirweynihii Warfaa ee ka socday hoolka midnimada Warfaa laga soo bilaabo 26-da bishii shanaad 2024. Waxaa ka soo baxay go'aamadan reer Warfaa wada gaareen. Waxaa ka soo baxay go'aamadan reer Warfaa wada gaareen: 1, in Warfaa afti ku qaatay heshiiskii horumarinta Warfaa. 2, in xilkii laga qaaday Maxamed Xasan Cismaan Geedi. 3, in Warfaa doortay nabadoon guud koonfur iyo waqooyi. 4, in uu doortay laba xiriiryo dhaqan koonfur iyo waqooyi. 5, in Warfaa doortay golo wakiilo oo ka kooban 91 wakiil. In reer Warfaa doorteen golo fulineed oo dhan 11 xibnood. Shirweynaha oo ay kasoo qayb galeen ergo dhan qiyaastii 750 qofood waxa ay afti ku qaateen heshiiska horumarinta Warfaa.
Qaar ka mid ah dhaqanka beesha iyo waxgaradka ayaa u hambaliyey nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar oo beesha Warfaa u dooratay nabadoon guud, waxayna sheegeen inay kula shaqayn doonaan mas-uuliyadda loo dhiibay.
Waxaan doorannay nabadoon guud oo Warfaa meel kasta uu joogo isku xiraan doorannay. Waxaana u doorannay inuu nin qaadi kara yahay. Asagu marka waa shaksi. Maxaa ka dhiman marka? Baallihiyaa ka dhiman. Waxaa la rabaa intayadan joogta marka hore in aan niyadda gelino inaan la qaadayno oon la shaqaynayno, si daacada kula shaqaynayno. Haddaanan si daacada kula shaqayn, qofkii aan daacad ahayn ha is ilaaliyo, uurkiisa saafi ha ka dhigtaan leeyahay anugu. Uurkiisa saafi ha ka dhigto, aan la shaqayno nabadoonka sida ugu daacadda badan aan ula shaqayno. Inta naga maqan oo meel kasta ha joogtana waxaan leenahay shirka taageera, ku soo biira. Ninkii wax qabay wuxuu qabay ha sheegto, ninkii wax doonayey nabadoonka guud kaliya kuma sinee, waxyaalo badanaa jiree ha soo raadsado, waa la siinayaa. Waxaan leeyahay Farxaan doorashadiisa hambalyaan leeyahay, hambaliyo aad baan u hambalyanaya, soo dhaweynayaa. Meeshuu ka soo joogaan aqaan, waa ina Macallin Maxamuud Sheekh Cumar Rooble waaye, dad la yaqaan waaye.
Habkii aad u horumari lahaydeen, wax u wadaagi lahaydeen deriskiinna iyo dadka nala nool iyo kuway naga dhexeeyaanna aan ula dhaqmi lahayn, xaqa nala ku leeyahay aan ku bixi lahayn, xaqayagana aan ku doono lahayn, sharafteenna aan ku ilaasho lahayn, sharafta dadka kalena aan ku ilaali lahayn, aan ku noqon lahayn dad Ilaahayba adduunyadu keenaye haddana adduunyada ku camira khayr iyo wanaag iyo sharaf ku camira, raad wanaagsan uga taga adduunyada oo saamayn positive ku leh ama saamayn togan ku leh inaan noqonno ayay sharaftu iyo qaymuhu iyo wanaaggu ku soo wada aruuraya.
Ugu dambeyn, nabadoonka cusub ee beesha Warfaa, nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, ayaa ka dalbaday dhammaan dhaqanka, culimada iyo aqoon-yahanka beesha inay ku garab istaagaan mas-uuliyadda adag ee loo igmaday, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta beesha.
Adinkoo mahadsan, waxaa la ii doortay nabadoonka guud oo beesha reer Warfaa Haysow. Dadkaasoo jira dabadda iyo gudahaba jooga, miyi iyo magaalo jooga, bad iyo biriba ku aruursan.
Waxay dhammaanna siiyeen, waxay siiyeen kalsoonidooda. Waxaan ugu shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa sinaan iyo hufnaan iyo howlkarnimo insha Allahu tacaalaa. Anigoo og dadka aniga i doortay inay kala jiraan meelo fog fog, inay ku kala jiraan qaybaha bulshada, qaybaha culimaa-udiinku ku kala jirto, qaybaha siyaasadda, waxaan isku dayi doonaa dhammaan mid walbaaba tixgelintiisa inaan siino. Waxaan diiradda saari doonaa walaalo naga maqan oo nagu qaali ah. Inta awoodda bini aadamku tahay ayagaan ugu horumarinaynaa, codsanaynaa inay nagu soo biiraan, ayagaan ugu horumarinaynaa. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa, rajayna Ilaahay inuu sabab nooga dhigo colaadaha ka aloosan agagaarada nagu heeran, annagoo ku fiirinayna il naxariis leh iyo in dadku ka baxaan colaadaha ragaadiyey. Waxaan beeshaan insha Allahu tacaala u horseedi doonaa guul ay ka mid nahay, ay ka mid tahay hankooda maalin walba soo noqonaya inay helaan dhallinyaradooda xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga qaybaha bulshada ka habsaansan inay helaan abbaartooda iyo agaasinkooda ku aadan. Ugu dambayntii, waxaad isiiseen kalsoonidiinna. Haddaad laba shay iigu dartaanna waan guulaysanaynaa. Midda koowaad waa ducadiinna, midda labaadna waa dadaalka aada ila dadaashaan ood i garab istaagtaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.